Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacana wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku xidhan shabakadda Sola Portal, Sola Travel Vlog. Waxaan idinkala soo hadlayaa caasimadda dowlad deegaanka Soomaaliya, magaalada Jigjiga, taallada caanka ah ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ku taalla bartamaha magaalada Jigjiga. Jigjiga aad ayay u kobacday, aad ayaa loo dareemayaa ganacsi iyo waxyaabo aad u fara badan oo ka kala socda. Ugu horayn, waxaa magaalada ku yaalla garoon caalami ah oo la yidhaahdo Garaad Wiilwaal International Airport. Diyaaradaha Ethiopian Airlines ayaa yimaada maalintii saddex jeer, magaaladuna ilaa iyo 5 kilomitir ayay u jirtaa airportkan. 50 daqiiqo ayaa looga socdaa magaalada Addis Ababa ilaa iyo magaaladan Soomaaliyeed ee Jigjiga.
Habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaanu yeeshay heeladane. Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel haw tumine. Gabdhaha dhowdiyo dhaclaha xidhanoo dhammaystiran kaalay dhaanta tume.
1995-tii ayaa magaalada Jigjiga waxay noqotay caasimadda dowlad degaanka Soomaaliya. Ka hor Goday ayaa ahayd dowlad degaanka caasimaddiisa. Jigjiga waxay 60 kilomitir u jirtaa xuduudka gumaysiga uu sameeyey ee Soomaaliya. Jigjiga waxay 1609 mitir ka sarraysaa badda. Waa magaalo runtii aad u weyn oo waxyaabo fara badan ay ka kala socdaan, hadduu ahaan lahaa ganacsi, hadduu ahaan lahaa hoteelo laga dhisay, hadday ahaan lahaayeen waxyaalo aad u fara badan. Tirakoob lagu sameeyey 2017-dii waxaa lagu qiyaasay in magaaladu ay ku noolaayeen xilligaa 160,000 oo qof, laakiin iminka oo ah dhammaadka 2020-ka, magaalada Jigjiga waxaa ku nool dad aad u fara badan oo ilaa iyo afar jibaar ah. 1842-dii ayay ahayd markii ugu horraysay oo magaca Jigjiga la maqlo. Bishii Maarso 1900 waxaa weerar ku soo qaaday magaalada Jigjiga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo ciidankiisii si ay u soo celiyaan xoolo marka Itoobiyaanku ay ka soo dhaceen Soomaalida. Ganacsiga magaalada Jigjiga aad ayuu kobcay. Waxaa laga furay hoteelo aad u fara badan oo ay ku soo degaan dad u yimaada ganacsi oo ka yimaada waddamada la deriska Etoobiya sida Kenya iyo Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaad kalood ku arkaysaa gawaari aad u fara badan oo magaalada xamuula magaalada ku kala gooshaysa, iyagoo ka soo qaadaya dekedaha Berbera iyo Jabuuti. Daawadayaal, iminka ku soo dhowaada muuqaal lagu duubay Sola Travel Vlog drone oo ka bilaabanaysa bartamaha magaalada Jigjiga iyo taallada Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Habeen walba meel habaas badan iyo mahoodaanu yeeshay heeladane. Habboonay mahooyada gacala ku tidhi ragga heel haw tumine. Gabdhaha dhowdiyo dhaclaha xidhanoo dhammaystiran kaalay dhaanta tume. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulafdherdhe ha qoraxaydhab ha Shabeelle ha baad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Laguna halkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Kasoo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay kasoo dhaadhacdeen. Nahunaalki lagu dhalee dhayda lagu habiya dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhulanay kasoo dhaadhacdeen. Hareeri bixiyo howlahan u ege habboonay marhee la ii qaadee. Oo maxaan haybiyoon haraadu maroon haldhaalay habeena daydayaye. Hareeri bixiyo howlaanu egey habboonay marhee la ii qaadee. Gobolka Nogob, gobolka City, gobolka Faafan baad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Halkii lagu dhalee dhayda lagu habiya dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Dhulaf dherdhe ha Shabeelle ha Qoraxaydhab ha baad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Nahunaalkii lagu dhalee dhayda lagu koshiya dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Gobolka Doolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan baad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Nahunaalkii lagu dhalee dhayda lagu koshiya dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Baad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Nahunaalkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Baad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Nahunaalkii lagu dhalee dhayda lagu habiyo dhaxya dhuubo ha dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Yaad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen. Baad ka soo dhaadhacdeen dhulka hooyaad dhuldhulanay ka soo dhaadhacdeen.
Magaalada Jigjiga waxaa ka dhisan ururo u dooda xuquuqda bani'aadamka. 11-kii Oktoobar waxaa loo dabaaldegay maalinta International Day of Child Girls, taasoo Solar Portal ay ka heshay casuumaad. Marka sheekada ah gabar baa la xalaaleeyey ama gabar baa sidaan lagu sameeyey waxay ka imaanaysaa gabadhan umulraaca, dhiigbaxa, dhibaatada, waxyaabo badan dumarka inay u keento. Marka dhibka wuxuu ka imaanayaa society-ga iyo tan ugu muhiimsan oo ah reerka. Waxa ugu muhiimsan caafimaadka iyo dhibaatada umulraaca iyo dhimashada gabadhooda. Maxaa la odhan doonaa? Waa society-ga in la bedela. Ma ahan in la yidhaahdo gabdhaheenu waan taageeraynaa, dad wanaagsan baan nahay, way qurux badan yihiin, dhaqan baan leenahay. No, it's a society we have to change. Hoos in laga soo bilaaba. Magaalada Jigjiga waxaa hareereeya dhul buraley ah. Maraan booqday Karamara Park waxaan ku arkay jawi aad u qurux badan oo wanaagsan oo dad badanna ay ku dalxiisayaan.
Jigjigoo barwaaqo intumayay ku joogsaday, xareeduna dhex jiifto, joof bixiyey dooguna tiyo ubuxuu jaray. Jigjigoo barwaaqo intumayay ku joogsaday, Xareeduna dhex jiifto, joof bixiyey dooguna tiyo ubuxuu jaray. Ruuxii ku jaleeca kama jeesanaye, Jigjigay, Jigjigay ahaa, Jigjigay dhibaatiyo allowkaa jir balaayada. Ruuxii ku jaleeca.
Daawadayaal, iminka waxaan taaganahay bartamaha magaalada Jigjiga, waddada caanka ah ee dhex gooshta ama dhexmarta magaalada Jigjiga ee la yidhaahdo waddada wadnaha. Dhanka galbeed waxay tegaysaa caasimadda waddanka Etoobiya, magaalada Addis Ababa. Dhankan kalena haddii loo aado, waxaad arkaysaa waddadan oo sii aadaysa ilaa iyo Qabri Dahare, ilaa iyo Goday, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo waddada waxay tagtaa ilaa iyo Muqdisho ayay tagtaa. Laakiin ilaa iyo 5 kilomitir dhankan bari marka loo socdo, haddii bidixda loo leexdo, waxay aadaysaa dhanka iyo xuduudka Soomaaliya ee gumaysiga uu sameeyey, magaalada Wajaale. Marka runtii waa waddo halbowlow ah magaalada Jigjiga oo maalintii aad mashquul ah. Isla markaana waxaad arkaysaa hoteello caalami ah oo ka dhisan oo isbeddel iyo bilic weyn ku sameeyey. Runtiina waxyaabaha aan aadka ula dhacay waxay tahay sharciga sida loo ilaaliyo, khaasatan gawaarida u kala gooshaysa, basaska iyo bajaaj aad u fara badan. Haddii loo eego magaalada Muqdisho iyo Jigjiga, waxaa bajaaj badan tabcan magaalada Muqdisho, laakiin nidaamka bajaajta magaalada Jigjiga way ka duwan tahay. Magaaladu waxa u badan dhallinyaro aad u fara badan ayaa ku nool, isla markaana majority-ga dadka ugu badan waa dad Soomaali, Soomaali jecel. Mararka qaarkood waxaad arkaysaa bajaajleyda calanka Soomaaliya buluug ayaa ku dheggan. Mar aan magaalada bannaankeeda aan ka soo laabtay, waxaan arkay bajaaj calanka Soomaaliya boqolaal baan ku arkay magaalada. Runtiina waa wax farxad gelinaysa qof kastoo Soomaali ah, waana magaalo Soomaalidu ay u furan tahay, qof walboo Soomaali ah waqtiguu doono uu soo galo, waqtiguu doono uu ka baxo. Marka waxaan aad ula dhacay waxay tahay nabadda. Nabadda magaaladan waa u muhiim, waayo qof kastoo Soomaali ayaa imaado oo ku nool, cidna ku oran mayso halkee ka timid, halkeed u socotaa. Marka waxaad arkaysaa dhismooyin aad u fara badan ayaa magaalada ka socda oo maaragtay isbeddel weyn. 10 sano ka hor magaaladan siday ahayd iyo maanta way kala duwan tahay. Marka mar walba waxaan dhehna soo jiita taallada geesiga caanka ugu caansan Soomaalida, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo bartamaha magaalada ku taalla oo u eg tii sayidka Muqdisho ku taalloo kale, laakiin haddii aad u egtid kasi ka yara gaaban oo waa roundabout ayuu leeyahay ama meel lagu kala wareegsada ayuu leeyahay, waana meel aad mashquul u ahaa. Isla markaana waxaa ku agdhow meel business ah ama ganacsi, shopping mall aad u weyn. Marka magaalada waxaan ku arkay dhismooyin aad u fara badan ayaa iminka ka hirgelaya, hadday ahaan lahaayeen hoteello, hadday ahaan lahaayeen goob ganacsi. Waxaad arkaysaan dhismooyin kala duwan haddii dhankan aan u leexdo iyo dhankan weli aan dhammaan oo sayidka. Marka waa faras magaalaha halkan. Waxaad kaloo arkaysaan ganacsiga caanka ah ee magaalada aadka looga yaqaano, Sukanya Business Center. Laakiin waxaan doonayaa hoteelada qaarkood oo drone aan ku duubnay, sida Hotel Sahal oo kale, Jigjiga International ayaa ku yaalla, kuwa kaloo fara badan ayaa ku yaalla. Marka hoteelada dhan insha Allah waan idin tusaya, laakiin magaaladu aad ayay mashquul u tahay. Waxaa kala socda business baa kala socda, waxyaalo badan ayaad ku arkaysaan. Daawadayaal, waxyaabaha kale aadka ii soo jiitay intaan ku sugnaa magaalada Jigjig waxaa ka mid ah in dhallinyarada galbihii marka la gaaro ay aadaan bariga iyo galbeedka magaalada, iyagoo wakhti fiican ku soo qaata, kaman iyo caano geelna ku helaa. Marka clip yar oo drone ah ayaan ka sameeyey dhallinyarada iyagoo kaman garaacanaya, caano cabaya. Xilligana xilli roobaadka ayaa dhammaaday magaalada Jigjiga iyo kililka. Waxaana xusuus mudan waa subtropical magaalada Jigjiga.